Taliye, hal su-aal haddaan ku weydiiyo arrinta la xidhiidha, tusaale ahaan waxaa xalay waxaa la xidhay xogayihii iyo afhayeenkii.
Waan soo wadnaa isku khadar ka tegdegna.
Haye.
Marka taliye, maadaama idinku imika aad leedihiin sharcigii ha ilaaliyo hoggaanka xisbiga Wadani, miyaana xaggiinana ahayn inaad sharciga idinkuna ilaalisaan? Oo tusaale ahaan nimankaasi maxay faldambiyeed ku xidhayin mas-uuliyiintii, guddoomiye, taliye?
Waxay ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wada, nabadgelyo darra dalkan ka wada, xasaanad male. Waa falo garansi, dembigiibuu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago muusane uu sameeyo, dadkii o dhan isugu yeedhay, uu yihi ka kaca, sharci waddanka kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xeradaydan dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xerada dabadeedu. Waxa weeye abaabul bilaa sharci ah iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciya cidda wada boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto. Moo intuu warqad noo soo qorto sharci samaystaan, sababahaasaa lagu qabanaya. Cid kastoo arrintaa waddo nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya.
Taliya, waxaad sheegtay in arrinta saaka dhacday ee mudaharaadka isu soo baxa ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ay ahayd jebin amarkii xalay aad soo saarteen la jebiyey, isla mar ahaantaasina guddoomiyuhu wixii dhacay iyo dhaawacyadii iyo ciidamada wax soo gaadheen uu ka mas-uul yahay. Macnahaygu waa maxay uu ka mas-uul yahay? Maxay tahay tallaabada?
Wuxuu mas-uul ka yahay.
Maxaa laga yeelaya?
Horta wuxuu mas-uul ka yahay isagoo guddoomiye xusbiga ah oo sharci ku ah, sharaf ku lahaayoo sharafta wuxuu ku leeyahay waa sharciga, ayuu isagoo aan sharci qarankii ka qaadan dad isugu yeedhi yidhi isu soo baxa. Sug, sug horta. Wixii bartaa ka dhaca markaa, maadaama aanu sharci usoo samaysan, isagaa ka mas-uula.
Markaa taas bal noo faahfaahay. Ma dacwad baad ka gudbinaysaan? Maxaad ka yeelaysaan? Siduu mas-uul uga noqon?
Wax kasto, arrin kastoo sharcigu waafaqsan yahay baanu ayaanu ka samaynana.
Nimanka labada mas-uule haatan xidhan lagu weydiinayey, wax hadal ah ay sameeyeen mooyaane dembi dhacay xalay ma jirin. Marka soo iska xidhisu ma noqonayso?
Ma noqonayso. Dembigu adeer waxa la haddaanay afxumayno gacani ma timaado. Dembigu markaan dad soo kiciyo halkaa jooga eedhaa ka kaca ee aanan sharci ummad inaan abaabulo oon kiciyo aanan sharci u haysan, dembiga koowaad weeye. Macnaheedu waxa weeye dadka soo kaca iminka maxaa rasaastii saaka keenay? Soo dad isu soo baxay oo loo yeedhay maaha. Ummadaasoo aanu sharci u haysan buu soo kicinayo oo abaabulayo, uu lahaa ka kaca, uu lahaa sharci waddanka kama jiro. Taa macnaheedu waxa weye waxaa doontaan sameeya.
Kuwa abaabula taayirradii gubaya midda.
Markhaatiyaal bay leedahay, ciidanka xalay qabtay, tayaaradaa la gubayay, wax jira weeye. Ninka bilaa sharci wax ku abaabulayena macnaheedu waxa weya waxaa doontaan sameeya. Markuu ninku leeyahay afkiisuna tahay sharci ma jiro, waxa weeye waa dembiile, waa dembiilaada.
Goobtaan joogay taliyo, ciidanka laftigiisu dhowr xabadood bay rideen. In dadka isu soo baxay xabada lagu rido ciidanka, wax kaloo ay ku xaliyaan miyaynan lahayn?
Ciidanku waxa weeyaan xabadii miyo ciidan ku dhacday miyaad aragtay? Xabadii ciidanku miyaad aragtay? Ila waa su-aasha weydiinaya adigaa su-aasha dib kugu celiyay.
Dee ciidan unbaa.
Maya, horta xabada ciidan ku dhacday miyaad aragtay? Waa su-aal.
Horta shacab ma sideen hub.
Maya, horta xabaddu askarigu riday ciidan ku dhacday miyaad aragtay?
Xabadda lagaga jawaabay.
Miyaad horta ciidan ku dhacday miyaad aragtay?
Xabaddu dhowr goor bay taliya
Hade horta ii jawaab, xabaddu askarigu riday horta ciidan ku dhacday miyaad aragtay?
Maya, xabada dhacayay baa.
Sug haddaba, askarigu wuxuu mas-uul ka yahay qorigiisa haddii lagu soo doonto. Ninkii inankii la socday boori gaarhka ama kule xabadaa wuu bilaabay oo sarkaalkii ula dhacay baa taagan. Askarigu markaa dee joogi maayo, wuu iskaga celiyay, laba mid baa la riday, waxna kuma dhufan. Waanu qaban karayna intaanu qabanno, laakiin iyagoo askartu dhowraysa guddoomiyaha inay gacanta ula tagto ayaa loo qaban waayay ninkan.